Waxa kaloo in la yaab leh madaxweynaha Masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Somaliland inay ka go'do Soomaalida kale. Masar iyo Etoobiya way sayaan, weligoodna way sayeen. Dagaalkii labadooda u dambeeyey dowlad ahaan isu dilaanna 150 sano ka hor baa ugu dambeeyey. Adduunku waa wuu isdhaqaalayaa iyo humanitarian baa jira iyo bini'aadnimo, waa sheeko la qoray laakiin aan run ahayn. Hadday jirto taasi, Falastiin baa nabadgeli lahayd. In aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqadayana, inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso. Qodobka saddexaad baan u gudbaya. Maanta caalamka waa ogtihiin waxaa dagaal ka jira. Somaliland ubayna khusaysa, maxaa ka jira? Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta Somaliland heshiiska Etoobiya la bilowday inuu soo baxay cadowgii Somaliland oo fara badan. Waxaa la yaab leh Somaliland oo ah dal yar oo aan lacag badan lahayn sida dowladaha Carabta oo tiisaba la rafanaya, sababta dowladaha adduunka qaar kuwa ugu xoog waaweyn ay ciidamadooda ugu soo hanjabayaan halkan u keenayaa waa la yaab leh. Waa bixiso dowladda Masar oo dowlad islaam ah oo kuwa ugu xoog weyn ka mid ah hadday Etoobiya ishayaan, waxaa la yaab leh inay ciidamo 10,000 iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii qaybtii hore keentay labadaba. Waxa kaloo in la yaab leh madaxweynaha Masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Somaliland inay ka go'do Soomaalida kale, yeeli mayna aqoonsiga Somaliland ayuu meel walba ka leeyahy. Cadaawadda waxa u geeyey baan idiin sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay, 31 hore qoladaa waxbaynu wada lahayn, 34 sanona waynu kala goonay. Waxa maanta Xamar iyo midnimo garanayaa waa da'da ka weyn dhowr iyo 60. Inta ka yari wixii ka jira Xamar iyo wixii la isku qabtay ma garanayaan. Idinkuna ra'yigaa ma haysaan. Wixii 30 ka yarina dalkanaa leedihin oo ku dhalateen oo ku dhaqateen oo wax ku barateen oo dad ku noqoteen. Haddaba maxaa kalifaya inuu Masar ilaa halkaa u qaado? Nin waloo madaxweynihii wuxuu ka shaqeeyaa mustaqbalka iyo danta dalkiisu inuu hore u maro, waxba kama gelin kuwa kale. Adduunku waa wuu isdhaqaalayaa iyo humanitarian baa jira iyo bini'aadnimo, waa sheeko la qoray laakiin aan run ahayn. Hadday jirto taasi, Falastiin baa nabadgeli lahayd. Hadday jirto in la is ixtiraamayo oo cid laysu egayo, waxaad arkaysaan meesha la yidhaahdo maanta Libnaan waxa ku dhacaya. Meeshan ninkii la ishaaqsadaa waa nacas dantiisa qabsan waaye. Masar iyo Etoobiya way sayaan, weligoodna way sayeen. Dagaalkii labadooda u dambeeyey dowlad ahaan isu dilaanna 150 sano ka hor baa ugu dambeeyey. 150-kaa sanaba caalamkaa dhexdhexaadinaya Masar iyo Etoobiya. Waxay isku haystaana waa biyaha Niilka. Masar dee layaab malo, webigaasoo quraa u biyo ah. Itoobiyana layaab ma lahoo, halkay biyuhu ka soo degayaan Ilaahay baa dejiyey. Arrintaasaa la isku haystaa mar walba. Biyaha Masar, Soomaalida aynu ka mid ahayna ilaa 60-kii la midoobay laba goor bay dagaal u gashay. Labadaa dagaal miisaankoodu wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo hubka iyo waxay u dhowey deegaanka. Meelo badan baa kaga warramay, UBgaa ka heli kartaa, YouTube-gaa ka heli kartaa. Laakiin maanta dhibaato kala dhacday. Dhallinyaradu waxay dul qaadato, odayaashu markay dheereeyaan waa daashaana, maanta hayar daalina, waxaa doonaya taariikh qaataan. Biyaha maanta la isku haysto Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya ma dhex gelayno, bannaanka ka joogna. Laakiin Soomaalida Xamar ka hadlaysa ee midnimada doonaysa ee walaaltinimada walaala la kala jaraya iyo dhulkii ayagabaa badh la qaadanayaa leh, bal laba su'aalood oo qof waliba ka jawaab kala ayaan weydiinaya. Waa marka hore, nin kale Somaliland waa laba gobol oo aniga iga mid ah, ma noqon karaan dowlad, ma tashan karaan, anigaa xukuma. Caalamka ha maqlina inay heshiis la gashaan, halkaa xabsigaa ha igu xidhnaadeen. Nin kale waa nin kale, haddana Soomaali waa walaalo, walaalo yaynaan kala tegin. Waa Xasan Sheekh, waa kii ka horreeyey, waa kii kale ka horreeyey, waa kuwa taageeraya. Bal caqliyadda ah walaalaynu nahay Oo laba carruuroo walaalaynu nahay oo guri ku dhasho Soomaaliya isku mid ah, haddana adigu hadli mayside, sida xoolaha calaf waxa kuu tuuruun maqal oo caqli malihaa tashan. Horta qodobkaasaa taagan. Somalilandna waxay leedahay markii horena anaaba curadaho kuu imid adoon dowlad ahayn oo caalamku og yahay ayaan kalgacayl Soomaaliya in la isu geeyo 5 cisho gudahood dowladdeeda intaan soo qaadan kuri aynu ka talin. Markaasaan kuuri weliba inagu intaynu iska dayno muran labadiina isu tegin, kuwii kalena aan doonno. Sidaa darteed waxa aweesheen go'aamiyeen oo kuwii saanta ku qoray badda ahaa waxay raggii kale calanka u halgamay ee siyaasiyiinta ahaa dhammaantood israaci. Waxay geesiyaasha nooc walbale, rag iyo dumarba, ee dalkan dhisay aqoon gaara, dagaal, xabad, dhiig, waxay go'aamiyeen oy awayaasheen ina leeyihiin, annana aanu idiin sheegaynaa kuwiina yaryaroo dhalow inaad qaadataan in aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, nin bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqalayana inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso.